Kulanti waxaan daawashana qiimaha leh wararka ugu dambeeya degdega iyo kuwa wararka caalamka gabadhi taariikhdooda iyo siday wax isku hayaan. Barnaamijka koobaad ee wararka ayay ku jiraan. Haddii aad u baahan tahay inaad fahanto maxay horta yihiin Thailand iyo Cambodia, sidee bay u kala awood badan yihiin, maxay isku dilayaan, qalabkee bay haystaan, labada dal halkay dhacaan, dal walba muxuu rabaa, intaas waxaan barnaamijka hore ayaa idin raaciyey si markaasi aynu inagoo fahansan waxaynu ka hadlayno, idinkuna aad markaasi aad u ogaataan Cambodia iyo sababta ay Thailand ay markaasi isku dilayaan. Aan eego haddaba dhowr arrimood. Horta marka horeysa, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Thailand ayaa waxa uu sheegay in ay waxay sameeyeen ay ahaa inay dadkooda ay dhibaatada ka ilaaliyaan. Waxaa haddaba la weydiiyey in Thailand in ay, iyadoo Aljazeera uu ka hadlayay afhayeenka, in Thailand ay diyaar u tahay inay joojiso dagaalka isla markaana ay aqbasho wadahadalka. Wuxuuna sheegay in aysan weli jirin cid wadahadal lasoo hadal qaaday. Wuxuuna sheegay in weli ay ka sugayaan dhinaca hadal Cambodia kadib markii goorsii horeysay iyagu ay ku baaqeen. Ururka The Association of South East Asian Nations, ururka loo yaqaano ASEAN ayaa loo yaqaanaa ama Asia dadka qaarkood ugu dhawaaqan, ayaa isaguna waxay sheegeen gorsi horse inay dadaal la bilaabeen. Waa urur goboleed ee wadamada Koonfur Bari Asia ay leeyihiin ee qaaradda Asia dhaca, kuwaasoo doonaya in ay dhexdhexaadiyaan. Dhinaca kalena, wararka ayaa sheegaya in xalka labada dal ee Thailand iyo dalka loo yaqaano Cambodia uu ilaa darta uu eegyahay mid markaasi sii darsanaya oo xaalad kasii daraya oo aan dhinaca wanaagga u soconin, ayuu dadka qaarkood ay sheegeen in ay imaan karto wanaag. Dhinaca kalena, ciidanka Cambodia ayaa sheegay in toddoba goobood uu dagaalku ka soconayo oo laga soo weeraray, waxayna sheegeen in qaarkood ay lagu soo weeraray hubka mamnuuca ee bambooyinka firdha ee cluster munitionska loo yaqaano, taasoo ah bambooyinka noocyada kala duwan iyo sidoo kale baabuurta gaashaaman labadaba laga ridi karo. LT General Maly Socheata oo ah madaxa taliyaha ciidanka qalabka sida wadankaas ayaa gorsi horsi waxa uu sheegay in loo wacay diyaaradaha F-16 fighters jet in ay si ay markaasi ay u bamgareeyaan, ayuu yidhi, markaasi dhulka Cambodia. Dhinaca kalena waxa uu sheegay in deegaanada ilaa hadeerto dhulka ah ee burburiyeen ciidamada wadanka Thailand ay kala yihiin magaalooyinka Khroch iyo Ta Thaf, kuwaasoo kamid ah, ayuu yihi, xadka. Wuxuuna ku tilmaamay in magaalooyinka xadka la arkayay iyagoo sawaariikh la dhacaya. Cambodia ayaa waxa uu sheegay in ciidankoodu ay isku dayi doonaan inay sida ugu adag uguna markaasi hagaagsan ay u dagaalamaan. Waa inaynu si aad u xoogan u dagaalanaa, isla markaana aynu gebi ahaanba aynu usii wadnaa halgankeena, ayuu yihi Maly Socheata, kaasoo sidoo kalena ku tilmaamay in ay dowladda dalkaasi Cambodia iyo ciidankeedu ay wajahayaan cadaadis, laakiin cagaha ay dhulka kusii hayi doonaan. Wuxuuna sheegay inay sii wadi doonaan dagaalka lagu soo duulay, isagoo sheegay in dhimashada iyo dhaawaca trabeelka ay dalkooda ku dhacday ay tahay Thailand oo quwado kale gadaal ka riixaya inay Cambodia weerarso. Si kale markaad u fahanto, labada dal Cambodia iyo Thailand waxay ku kala qalabaysan yihiin qalabka Shiinaha iyo qalabka wadanka loo yaqaano wadamada reer galbeedka. Thailand cilaaqaad wanaagsan iyo wadamada reer galbeedka la leedahay, laakiin si kastaba ha noqotee Shiinuhu iyo Ruushku qalab fiican ma aysan siiyaan Cambodia. Wadan markaasi iska danyara weeye, laakiin wadan in badan aad moodaysa inuu sugayay una diyaargaroobin cadowgooda. Wayna iska caddahay wadamadu markaysan cadowgooda u diyaargaroobin oo aysan cadowgooda iska egtaan oo maalin walba iyadoo la qoryoqoryeynayo ay fiirsadaan maalinta gacan loo qaado, tan iyo tuka ka daran ay ku dhici karto. Hase yeeshee, afhayeenada wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Thailand wuxuu qiray inay jiraan dadaallo ay la soo sameeyeen wadamada Mareykanka, Shiinaha iyo Malaysia, kuwaasoo dhammaantood doonaya in ay gebi ahaanba si deg deg ah loo taageero qorshaha wadamada goboleedka Asian, kuwaasoo doonaya, ayuu yidhi, inay xal gebi ahaanba ay keenaan. Laakiinse isagu wuxuu sheegay in weli aysan u baahnayn dalal kale soo farageliyaan. Thailand waxay ku filan tahay arrimaheeda, ayuu yidhi, sidoo kalena dariskeeda way la hadli kartaa. Si kastaba ha noqotee, Thailand ayaa doonaysa inay fariimo cadcad oo military dirto si ay u demonstration waxaa loo yaqaano military messages, oo ah wadamadu markuu wadanku gacan qaado inuu wadanka kale uu fariin cad u diro, iska fogeeyo cadowga, si markaas cadowga hadhowta uusan kugu soo tahanbaabin, hadhowta uusan kugu indhaha kaaga soo gelin, ayuu ku sheegay hadalkiisa, lagana dareemayay ereyga uu isticmaalayay dhinaca militariga. Wuxuuna u isticmaalay in uu rabo marka horeysa in la fahansiiyo, ayuu yiri, Cambodia inaysan mar dambe aysan gebi ahaanba soo haweysan ciidda iyo carrada, ayuu yiri, Thailand. Dhinaca kalena, 12 goobood ayaa la aaminsan in dagaalku uu maanta uu ka soconayay, waxaana lagu tilmaamay in ay gorsii horeysay dad badan ka qaxeen. Ilaa iyo 138,000 ayay Thailand sheegtay inay dhinaca xadka ee Cambodia ay kasoo qaxeen. Thailand sidoo kalena waxay mamnuucday In dhammaan ciyaarihii labada dal udhexeeyey iyo wadawadayntii labada dhinac aysan sii socon doonin, waxaana laga eriyey wadanka dhammaan dadka ciyaartooyga ee Cambodia ka yimid. Wararka qaarkoodna waxay sheegeen in xaaladdu ay u eg tahay mid markaasi wis ah, kadib markii mid sidoo kalena militarigu ay sheegeen in ay qaadeen tallaabooyin aada u xoogan. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta wadanka Cambodia waxay ku eedeeyeen Thailand in ciidankooda loo yaqaano the Thailand Royal Army, ciidanka boqortooyada Thailand, ay weerar ku qaadeen xarunta gobolka istaraatiijiga loo yaqaano Preah Vihear, oo ah xarun ay hay-adda UNESCO ay u aqoonsatay dhaxal ama meel taariikhi ah, taasoo ay sheegeen inay weerarka u ahaa mid kasma ah oo shuruucda caalamiga aan tixgelinayn. Goobaha taariikhiga inta badan waa layska ilaaliyaa, waxaana lagu tilmaamay in goobta diinta Budhiistuhu ay foorarsadaan ee markaasi loo yaqaano the Buddhist monks ay tagaan dheh ay tahay gebi ahaanba meel la burburiyey kadib markii loo isticmaalay sawaariikh aada u xoogan. Ra-iisul wasaaraha Thailand ayaa goor sii horreysay waxa uu ugu yeedhay ciidanka militariga waddankiisa inay u qabaan amar buuxa in ay baraan cashar, ayuu yidhi, wadanka loo yaqaano, ayuu yidhi markaasi hogaamiyaha wadankaasi, ayuu yidhi Hun Sen, ayuu yidhi waa inaad bartaan, ayuu yidhi, cashar kama damaysa. Ra-iisul wasaaraha Thailand Thaksin Shinawatra ayaa waxa uu sheegay sidaas, wuxuuna ku tilmaamay in wasaarihii hore ee andhaho Thailand ayaa waxa uu sheegay in cashar laba ilaawaana la baro, ayuu yidhi, kaasoo isaguna ahaa wadanka ra'iisul wasaare ka ahaa 2001-dii iyo 2006-dii intii udhexaysay. Wuxuuna sheegay in gebi ahaanba uu qof kasta u mahad celinayo, sidaa daraadeedna uu doonayo in dowladda uu ku garab istaago weerarka ay qaaday, sidaa daraadeedna cashar lama ilaawaana loo dhigo, ayuu yidhi, Cambodia oo aysan kasoo waaqsan, isla markaana la fogeeyo, oo uu ku tilmaamay in si aada u adag loo xanuujiyo, tanoo loo arkay inay ka mid tahay qeybta horinta colaadda. Kubanaan iyo kubanaan kun oo kale ayaa laga saaraya hadeerta oo ka qaxaya jiidaha colaadda ee labada dal udhexeeya. Ilaa iyo 12 meelood oo hor leh ayuu dagaalku ku fidaya. Sidoo kalena lix cusub ayay dagaaladu hadeerta ay si hor leh lasooga markaasi lasooga. Kulanti waxaan daawashana qiimaha badan wararka tooska ah guud ee dowladda dalkaasi Cambodia Ben Bona oo hadeerta hadlaya ayaa waxa uu leeyahay dagaalka wuxuu u egyahay mid markaasi faraha laga qaaday oo dowladda dalkaasi ay si toosa ay dagaalka noogu soo qaaday. Dagaalku waa dagaal ballaaran oo faraha laga qaada, xalla ma jiro, ayuu yihi. Cambodiana waxa ay gebi ahaanba dulmana u tahay weerar aada u xoogan oo militariga waddankaasi ka yimid. Wuxuu sheegay in ay gebi ahaanba ay jiraan dano ay wataan dadka, wuxuu yidhi, dhulballaarsiga wada, kuwaas oo ku tilmaamay in ay yihiin qab qarqur gurican, ayuu yidhi, iyo in gebi ahaanba ay doonayaan inay yareeyaan waxa uu ugu yeedhay sayska, ayuu yidhi, ama xajmiga dhul ee Ilaahay uu siiyey, buu yidhi, Cambodia. Wuxuu kaloo yidhi Cambodia dhulka ay haysato ee la siiyey ayay doonayaan inay qabsadaan. Wuxuuna sheegay inay hub aada u culus ay isticmaalayaan oo ay nooc walba ay ku jiraan. Wuxuu ka digay in ay dhici doonto dagaal gacanta laysula tago oo ay ku khasban yihiin inay iska caabin dagaal oo warkaasi wax ka oola ay sameeyaan. Iiraan ayaa la ogaaday in dagaal ka dhana ay qabanqaabinayso Israa'iil. Iiraan ayaa ogaatay qorshaha socda ee aadka u xoogan, iyadoo la sheegay in ay mar kale dagaalku uu marmarsiyiisu noqon doono haddii ay burburaan wadahadalada dhinaca nukliyeerka ee u dhexeeya Iiraan iyo quwadaha. Sidaas ayaa lagu ogaaday warbixino hoose oo la dusiyey. TV-ga Aljazeera ayaa sheegay in warbixinta ay tahay mid ka mid a kuwii ugu xasaasisanaa, inagoo dhowaan aynu ogaanay in warbaahinta Iiraan iyaduna ay soo bandhigtay in saraakiisha Iiraan ay ogsoon yihiin suurtagalnimada dagaal aada u xoogan oo ka dhan noqon doona, kaasoo ay ku tilmaameen in suurtagalnimada dagaalka iyo weerarka aadka u xoogan ka dhan noqon doona uusan ahayn mid sahlan marka loo eego qaabka dambe ee weerarkan uu noqon doono. Waxaa laga yaabaa in hub aad iyo aad u casri laisku adeegsado marka dambe. Taasina waxay ka dhigan tahay, ayaa layidhi, dhankoodana in Iiraaniyiintu ay hadeerta ku hawl jiraan in ay gabaska iyo warankaba u qaat gaashaanka iyo warankaba u qaataan sidii ay wadankooda u difaaca lahaayeen, sababtoo ah dagaalka dambe waa mid ballaaran oo yeelan doona, ayaa la foolxumooyinka waaweyn kii hore. Iiraaniyiintu hadeer waxay ku jiraan qorshihii ugu dambeeyey ee isdiyaarinta, ayadoo dhinaca kalena wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan loo dirayo qabanqaabada wadahadalada hadeerta soconaya oo maanta oo Jimcaha ka furmay magaalada Istanbul ee xarunta dhaqaalaha ee wadanka Turkiya. Wararka waxay sheegayaan in madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu isku dayayo mar kale inuu ka sameeyo samcad aada u xoogan wadahadalada halkaas oo aysan fashilmin, wuxuuna ay kasoo baxaan. Istanbul berihii ugu dambeeyey oo dhan waxay ahayd xarunta dhinaca diblomaasiyadda iyo nabadda ee dunida, kadib markii dowladda dalka Turkiga ay u muuqatay inay dib ugu soo noqotay wixii iyadoo ay ku caanamaashay ee ahaa zero problem strategy, taasoo madaxweyne Erdogan uu gebi ahaanba iska tuuray iskana dhigay dadaaladii aadka u xooganaa ee uu ku muujinayay inuu yahay liidarka ugu weyn ee dunida caalamul islaami, balse bedelka uu qaatay tallaabooyinka dib u heshiisiinta iyo dib u soo nooleynta doorkii Turkiga ee dhexdhexaadnimada ee dunida.
Tiyo ay sii egtahay hadeertana inay sii socoto. Haddaba aan fiiriyo wararka. Waxay sheegayaan in dagaalkii 12-ka maalmood dhacay Iiraaniyiinta lagu ogaaday laguna shiiciyey awoodooda, kadibna la arkay inay awood aada u baaxad leh oo dhinaca gantaalada weerar celiska ay leeyihiin. Sida aynu ka ogaanay saraakiil military ah oo Maraykan ah, waxaa la sheegay in weerarkii ay soo qaadeen Iiraaniyiintu ay ku qaadeen Qatar in qaybo ka mid a satellite-kii muhiimka ahaa ee yaalay goobta ee Maraykanka uu lahaa ay burburiyeen, taasoo ka dhigneed in gantaalaha ku soo dhacay goobta aan loo wada sheegin oo layidhi hal gantaal baa kusoo dhacay inaysan xaqiiq ahayn, laakiin ay gantaalo kale ay kusoo dhaceen. Inkastoo la sheegay in gantaalaha Patriotka dalka Maraykanku ay saameyn aada u ballaaran oo difaaco casri ay ku yeesheen dagaalka lagaga hortegaya ama gantaal gantaal ka hortegaya, ayaa haddana waxaa la sheegay in ay gantaalada qaarkood ay siibteen. Waxaa kaloo la xaqiijiyey in qaar ka mid a dadka goobta ku sugnaa ee ka qayb qaadanayay difaaca ay ahaayeen ciidanka Maraykanka, taasoo iyaduna meesha ka saartay inaysan wada xaqiiq ahayn in dhammaan saraakiisha Maraykanka iyo ciidankooda ku sugnaa saldhigga Xudeyd ay goobta ka baxeen markii weerarka uu dhacay. Weerarka markii uu dhacayay, waxaa wararku dhanka kale daba ay sheegayaan qabanqaabada Israa'iiliyiintu ay doonayaan waa sidee. Israa'iil markan waxay doonaysaa dagaalku inuu noqdo mid ay laba maado mid ay qaadato. Waxaa la sheegayaa inay wax allaale wixii awooda ee iyadu ay leedahay adeegsato inay miiska u saaran tahay, taasoo macnaheedu ay tahay in Iiraan loo adeegsan karo agabyo kala duwan oo ka mid yihiin hubka xataa nukliyeerka, iyo in ka rogo laba sar arrintu ay noqoto oo Iiraan iyo Israa'iil ay si dhaba ay badda ugu dagaalamaan. Iiraaniyiinta dhankooda waxaa la sheegay in qorshayaashaas ay ka war heleen, dabadeedna ay diyaargarowga ballaaran ee ku jiraan ay ku darsatay Iiraaniyiintu in weerarka dambe uu noqdo mid Israa'iil lagu xanuujiyo. Waxaa la sheegayaa in sidoo kalena arrintaasi ay ku shaqeyn doonto arrimaha dhinaca diblomaasiyadda oo ay qayb ka noqon doonto. Iiraaniyiintu waxay doonayaan inay Yurubiyaanka ku qanciyaan, hadday doonayaan in ay ka run sheegaan waxay sheegayaan, marka horeysa inay weerarkii hore ay cambaareeyaan. Hadday cambaareen waayaan weerarka hore Israa'iil Iiraan kusoo qaaday, inay hadeerto ay soo saaraan inaysan doonaynin in dagaal dambe laysku qaado bedelka, laakiinse ay rabaan in laysnabadgeliyo oo arrimaha taageerada diblomaasiyadda la wado, taasoo ka dhignaa doonta in wadamada reer Yurub ay isku dayaan inay xakameeyaan Israa'iil. Haddaba iyada oo arrimahaas oo dhan ay jiraan ama wararkaas oo dhan xiisaha iyo xaladaba leh ay jiraan, dhinaca kale waxa ay wararku sheegayaan in dhowr xarumood oo dhinaca nukliyeerka oo Iiraan laga baqayo inay dhaqso u howlgalaan, waxaana howlgalka lagu tilmaamay mid aad u xoogan. Wargeyska New York Times ee dalka Mareykanka soo baxa ayaa waxa uu qoray Arbacadii warbixin sheegaysa in ay jiraan, ayuu yidhi, howlgal kale oo qaraxyo ah oo labada dal ka dhex qarxi kara daqiiqad kasta, kaasoo uu sheegay in la arki karo uun mar kale iyadoo weerarku ay jiraan. Wuxuu sheegay in saddex warqadood oo loo diray qaar ka mid a diblomaasiyiin reer Yurubiyaana oo ay u direen saraakiil kale oo Yurubiyaan ay sheegeen in qorshaha socda uu yahay mid la yaab leh. Ka fakera ayaa warqadda ku qorneed in Benjamin Netanyahu uu isagu leeyahay qaacido formula u gaara ayaa lagu yidhi. Afjaaqan waa mid markaasi diblomaasiyadeed, taasoo macnaheedu ay tahay ayaa la yidhi in uu ka heli karo baa la yidhi xasaanad Donald Trump. Sidaasi waa arrimaha warqadaha iyo markaasi ama qaar kamid a saraakiisha ay sheegeen. Macadka daraasaadka cilmi baarista, The Center for International Policy, CPI, ayaa iyaguna waxa ay sheegeen in ay arkaan marxalado kasta oo ay ku aamini karaan in Donald Trump ugu yaraan uusan gacmaha qaba doonin Netanyahu, isla markaana isagu laftiisa uu daawo doono, sheeda kala socon doono wixii dhaca, laakiinse uu isku dayi doono in uu u caqli celiyo. Dabeedna wuxuu sheegay in ay dhici doonto in laysku eegto labadooda. Si kastaba ha noqotee, dad badan ayaa waxay ku tilmaameen in dabeecad xumada iyo dhaqanka aad iyo aadka u daran ee Netanyahu ay keeni karto dagaal weyn oo marka dambe isku bedela dhiig maydh, kaasoo Iiraan si ciil cun leh ayaduna ay uga jawaabto oo ay uga hor timaado qorshayaasha qaarkood. Tii ay sii dheer tahay ayaa layidhi in ay socdaan qabanqaabooyin trapeel ah oo ay ka midka tahay in dowladda Iiraan ay ciidankeeda, difaaceeda, gantaalaheeda, maraakiibteeda iyo agabkeeda oo dhan ay si ballaaran ay u habaysanayso una markaasi u samaysanayso ayaa layidhi diyaargarow aan cidna looga aabayeelin oo runtii ayaa layidhi noqon karaa kii ugu ballaadhnaa ee dunida ee indhaweyto dagaal ka dhaca, gaar ahaan laba quwadood oo noocan oo kale ah oo isdila ayaa layidhi, sida wararku ay sheegayaan. Dabcan wararka waxaa la dhacay dowladda qiimaha badan waa tarbeelka wararka gaanka gaandunida oo dhan. Si kasta meel kasta naga maqlasaan, waxaa idii socda warar kale oo xiiso badan oo runtii ay ka mid ka tahay arrinta weyn ee taagan, dabcan ee ka taagan dalka Maraykanka, fadaxadda isku bedeshay wadamada reer Yurub uu ka mid yahay ra'iisul wasaaraha Ingiriiska Iyo dabcan hogaamiyaha Jarmalka ayaa xidhiidh la sameynaya madaxweynaha dalka Faransiiska si ay sida la aaminsan yahay waxay rabaan inay ka cadaadiyaan inuu joojiyo go-aankiisa uu ku aqoonsanayo Falastiin. Saas ayaa wararku u badinaya. Waxaana lagu tilmaamay iyadoo Faransiisku hadeerta uu muuqdo inuu qaatay hogaaminta wadamada reer Yurub oo meesha uu ka saaray. Waxay u egtay tani in ay tahay dhirbaaxo aad u xoogan oo ku dhacday Ingiriiska iyo kooxaha kale ee diidan in Falastiin la aqoonsado. Waxaa wararku ay xaqiijinayaan in golaha amniga xubnaha u jooga dowladda France ay sheegeen inay go-aankan uu kasoo dhammaaday. Hase yeeshee Jarmalka oo kamid ah wadamada sida aadka u xoogan iyagu u doonaya in looga hor yimaado arrintaas ayaa sheegay inay cadaadinayaan Israa'iil inay joojiso in lasii wado qorshayaal noocan oo kale ah. Jarmalka ayaa dhinaca kale wuxuu aaminsan yahay in aqoonsi tan oo kale oo la sameeyo ay kasii darayso oo xaaladaha aad iyo aadka u xoogan ay sii xumeynayso. Haddaba wadamada Sweden, Spania, Ireland, Slovenia ayaa kamid ah wadamadii horey go-aankaasi u gaadhay, waxaana la aaminsan yahay in wadamadan ay yihiin kow aad iyo aad u xoogan. Belgium ayaa iyaguna kusoo biiraya, waxaana u egtay in Israa'iil cadaadiska hadeerta fuulay uu yahay mid sii darsanaya. Deputy Attorney Generalka dalka Mareykanka Todd Blanche, ku-xigeenka madaxa cadaaladda dalka Mareykanka, ayaa xogtii ugu ballaadhneed inoo haya kadib markii uu la kulmay mid ka mid a kiisaskii la daboolay, la dhoodhoobay ee la qariyey ee ugu foosha xumaa ee taariikhda Mareykanka. Wuxuu ahaa barnaamij 20 sannadood ka badan, 30 sannadood socday sida la aaminsan yahay, oo ahayd nin iyo naag go'aansaday inay carruurta yaryar ka ganacsadaan, gabdhaha yaryar specially, oo ay ka iibiyaan ragga waaweyn oo dhaqaalaha haysta ay ka iibiyaan. Gabdhaha yaryar ayay ku qaadi jireen diyaarado khaasa, hadiyado qaaliyana way sii jireen. Kadibna intay sasabtaan oo ay markaasi qanciyaan oo si qanaaca ah, yani iyagoo isticmaalaya maskaxda ka xadayaan, ayaa loo gee jiray ragga markaasi haysta dhaqaalaha ama madaxda haysta ee jagooyinka haysta, kuwaasoo lacag aad u badan lagaga qaaday. Haddaba arrintan waxaa la yidhi afkaaga ku xidho aan ku furin waa la kaagooy. Waxay u ekeed in ay kooxda MAGA ee madaxweyne Donald Trump waxyaalihii ay ololaha ku galeen ay ahayd. Donald Trump iyo kooxdiisa markay ololaha gelayeen, meel kastoo bugta ayay Maraykanka ay danqayeen, waxayna u sheegayeen wax kastoo dadku tabanayaan inay xalli doonaan. Dadka Maraykanka ay faylasha ay sida aadka u xoogan u doonayeen in lasoo bandhigo ayay ka mid ahaayeen xogahani, waxayna u rabeen hal shay, taasoo ahayd inay u rabeen oo keliya ama ay u doondoonayeen in arrintani ay noqoto, baa layidhi, mid dadku ogaado sababta ay u dhacday iyo sababta ay sidan u noqotay ay dadku isweydiinayeen. Waxaa kale oo la yaab noqotay in la ogaaday liiskaas inuu ku jiro madaxweynaha dalka Maraykanka, isaguna uu ogaaday bishii May, bishii shanaad, kadib markii ay u sheegtay Pam Bondi in magaciisa ay ku aragtay goobta. Tan iyo intaasna arrintu waxay u socotay mid aad iyo aad si aad u badan loo amaamudayey oo loo dalbanayay in loo soo daayo. Haddaba xogta ugu dambeyntii waxaa lagama maarmaan noqotay in haweeneyda xidhan ee loo yaqaano Ghislaine Maxwell loogu tago xabsigeeda si loo ogaado bal iyaduna waxa ay hayso. Ugu dambeyntiina waa la ogaaday, waxayna sheegtay oo ay qirtay ama ay caddaysay, sida wararka qaarkood sheegayaan, wax alaale wixii xog ay haysay in ay wareejisay ama ay laga qoray. Qareenkeeda ayaa goobta ku sugnaa. Isaga qofka la kulmay, ku-xigeenka Todd Blanche, ayaa si kooban bartiisa X ugu soo qoray: "Maanta waxaan la kulmay Ghislaine Maxwell, waxaana sii wadi doonaa waraysiga aan la leeyahay ilaa iyo maanta." Xalay ayuu saasi qora. Waraysiga maalinta labaad ayuuna socdaa maanta oo Jimcaha. Waaxda cadaaladda ee dalka Maraykanku warar dheeraada ayay idila socodsiinaysaa markii aanu ogaano xilliga ugu habboon, ayuu yidhi Blanche. Haddaba warbaahinta ayaa ku tilmaamay in wadahadalladu ay ahaayeen kuwo aada u fiican. Qareenka haweeneydan Maxwell loo yaqaano oo layihahdo David Oscar Marcus ayaa waxa uu ku tilmaamay in waraysigu uu ahaa mid productive, yani mid wax ku oola ayuu ahaa. Iyadoo hadlaysay ayay tiri: "Marka aan runtii daacad kula hadlo, waraysiga uu ka qaaday qareenku uu ka qaaday iyada," ayuu yidhi, "wuxuu ahaa mid runtii aad iyo aad u wanaagsan, waxayna ka jawaabtay dhammaan su-aalihii la weydiiyey o dhan, si daacada ayayna uga jawaabtay," ayuu yidhi Ghislaine markii uu ka hadlayay qareenkeeda David Oscar, oo ku tilmaamay inay si degan oo geesinimo leh ay u hadashay markii su-aalo badan lagu boobayna aysan salbabixin, islamarkaana ayadoo mar walba awalba xukuneed ay si kalsooni uga jawaabtay. Sababta si kalsooni uga jawaabtay waxa weeye ayadoo already wixii dambiya lagu helayay lagu hel, wixii la xukumayay la xukumo, 20 sanadii ku xukumanta. Ghislaine Maxwell wararka ay haysaa waxaa la aaminsan yahay haddaba In ay yihiin kuwo aad iyo aad u buuxa. Lama garanayo haddaba su-aalaha la weydiiyey inay ku jirtay magacyada dadka inay ku jireen, lama garanayo iyo in kale. Laakiinse waxaa la ogaaday in maadaama waaxda cadaaladda ay gacanta ku hayso arrintan ee Trump maamulo, Trumpna uu yahay nin doonaya in uu si aad u ba'an uu dadka uga soo horjeesto, waxaa la dalbanayaa in baadho gaara loo magacaabo arrinta, halka xisbiga Jamhuuriguna iyaguna ay sheeko kale dhoodhoobeen oo abuureen. Qaar kamid a xubnaha xisbiga Jamhuuriga ayaa aada uga cadhaysan kadib markii afhayeenka baarlamaanku uu toddobaadkan cararay, kadibna uu xidhay baarlamaankii xilli la sugayey in baarlamaanku ay noqdaan kuwo iyagu markaasi si aada u ballaaran uga dooda ama ugu yeedha qaar ka mid a xubnaha cadaalad. Ilaa haddeertana waxaa la dalbanaya in subpoena loo diro, islamarkaana loogu yeedho ayaa la yidhi markaasi sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan, kadib markii la sheegay inay u doonayeen inay su-aalo laisu weydiiyo oo aan waxba laisku reebin oo ilkaha laysku cuno si loo ogaado ayaa la yidhi haweeneydan iyo ninkii isaguna xabsiga la sheegay inuu isku dhex dilay, waxyaalaha ay ka shaqey jireen, cidda kala shaqey jirtay, cidday u gey jireen, waxyaalaha ciddaas ku lugta lahayd, arrimahaas iyo umuuro kale oo kala dardaran oo waaweyn oo dhammaantood lagu tilmaamay kuwa cawaaqib xumadooda yeelan karaya. Tribeelka wararka waxaa la dhinaca dibadda dabashana qiimaha badan. Ilaa haddeerta arrintaasi waa arrin laf dhunkashay Maraykanka ku noqon doonta, mana aha arrin sahlan oo haddii ay soo baxdo in magacyadaas uu ku jiray, tusaale ahaan madaxweynaha dalka Maraykanka hore, haddii uu magaciisa halkaas laga helo, waxay dhali doontaa ayaa la yidhi arrimo waaweyn oo mustaqbalkiisa dhinaca siyaasadda iyo weliba siyaasadda dalka Maraykanka xasiloonideeda markaasi ligliga ama rogroga, waana ama gilgila dheh. Waana sababta baa laleeyahay uu marba marka ka dambaysa uu usii wado madaxweyne Donald Trump in ay halabuuraan sheekooyin kale oo la yaab leh, oo ay ka mid ka tahay sheekada laleeyahay waxaa ku jirta arrintan Obama oo kale meesha loo soo dhigayo, oo waxaa leeyahay waa mid la doonayo in meesha lagaga baxsado ama lagaga boodo. Taana waan ogaa doonaa haddii ay baydmo. Wararka wacala dhinaca dambe dabashana qiimaha badan ee qodobkan wararkan ugu dambeeya qaybtan. Sidii aad wararkeena aan ku helino, madaxweynaha dalka Turkiga ayaa gebi ahaanba bedelay nidaamkiisa siyaasadeed ee dalkiisa uu ku socday, gaar ahaan xisbigiisa AK Party, kaasoo ahaa in uu noqdo quwad aada u xoogan oo caalamka Islaamka iyadu arrimaheeda isu xil saarta. Wuxuuna ku bedeshay inuu qaato doorka ka duwan oo hadeerta u muuqday inuu bannaan yahay, kaasoo ah dhexdhexaadinta caalamka iyo wada hadalsiinta. Erdogan ayaa go'aansaday inuu la hadlo madaxweynayaasha dalalka Turkiga, madaxweynayaasha dalalka Mareykanka iyo Ruushka si isugu soo dhaweeyo. Waxaana la sheegay in galab caawa uu dhici doono khad telefoon oo kala duwan. Wuxuu sheegay inuu la hadli doono madaxweyne Putin iyo madaxweyne Trump. President Trump markuu la hadlo, waxaan kala hadli doonaa ayuu yidhi in ay noqon doonto mid aada u xoogan. Markii uu salaada Jimce tukaday ayaa la weydiiyey qorshayaashiisa dalka dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda. Wuxuuna sheegay dalka siyaasaddiisa in loo jeehiyey dhinaca arrimaha nabadda iyo xaqiijinta baa layidhi wax loogu yeedhay arrimo nabadeed oo waaweyn oo dhaca, oo ay ku jirto in uu wada hadalsiiyo labadan hogaamiye oo iyagu la sheegay in xaaladoodu aysan wanaagsanayn tan iyo intii madaxweyne Donald Trump uu sheegay in uusan ku qanacsanayn qaabka uu wax u wado Putin, taasoo uu sheegay in uu bambooyin tuurayo, af wanaagsan oo macaana isaga uu kula hadlaayo. Haatan tani waxay ka muujinaysaa iyadoo shirka Iran iyo quwadaha reer Yurub ay ku kulansan yihiin magaalada Istanbul inay kor u qaadayso baa layidhi wax loogu yeedhay kor u kaca iyo ballaarinta qorshayaal dhowra oo waaweyn oo waddanku uu ku tallaabsanayo markay noqoto dhinaca dhexdhexaadinta wadamada caalamka.